Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku qaabilay xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska oo saaka booqasho aan hore loo shaacin ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha gargaarka ee samafalka ah ee Boqortooyada Britain ay ka wado Soomaaliya, iyo shir la filayo in bisha May uu ka dhaco Boqortooyada Ingiriiska, kaa oo looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya. Dalal badan oo caalamka ka tirsanna ay kasoo qaybgalayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa soo dhaweeyay doorashadii bil ka hor uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo, taa oo ka qabsantay gudaha dalka Soomaaliya.
Time and thank you for welcoming us to Somalia. It's absolutely great to be here, and as we've just been discussing,
Waxaan si aad ah u soo dhaweynaynaa qaabka wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen Muqdisho. Waxaan taageeraynaa doorashadii dhowaan ku qabsoontay dalka Soomaaliya.
Energy and dynamism and talent of this country, and
Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano caawinta dadku abaaruhu ay ku saameeyeen Soomaaliya. Waan ka xunnahay dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed oo ay abaartu daashatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada arrinsadeen xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, isagoo tilmaamay in Boqortooyada Ingiriiska ay kala qayb qaadan doonto Soomaaliya arrimo dhowr ah oo la xiriira ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed, wasiir, waxaan halkaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaal sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo booqatay, iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waan ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo.
Xasan Kahye, Somali News, Muqdisho.